Musiibo weyn ayaa ka dhacday dalka Sacuudiga inta u dhaxaysa magaalada Maka iyo Madiina. 42 cumraysanaysay ayaa ku dhimatay magaalooyinka barakaysan ee Sacuudiga. Waxaynu dul istaagi doonaa musiibadaas dadkaas xujaajta ama cumraysanaysay ku geeriyooday Sacuudiga, sida ay wax u dhaceen, shilkaasi waxa sababay, macluumaad ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a dalka Bangaladesh waxaa ka dhacay xukun si weyn ay u soo dhoweeyeen dadka reer Bangaladesh kadib markii dil toogasho lagu xukumay hogaamiyihii dalka wakhtiga dheer xukumaysay, Sheekh Xasiina. Iyana faahfaahinay macluumaad cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah Xamaas ayaa gebi ahaanba diiday in loo soo diro Falastiin ciidamo shisheeye oo aanan ka tirsanayn dowladaha Muslimiinta, gaar ahaan dowladda dalka Turkiga, iyadoo maanta UN ay u fadhiyaan inay u codayaan in la ansixiyo qaraarka Qaramada Midoobay ee Maraykanku uu soo gudbiyey oo lagu doonayay ciidamo nabad sugida in loo soo diro Qaza. Maxay Xamaas ka tiri? Iyana waan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa dowladda dalka Kenya waxaa ku socda weerar yaab leh kadib markii kombiyuutarada dowladda xafiisyadeeda, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaarada kale iyo sidoo kale madaxtooyada dalka Kenya la qabsaday, si afgembi ay u qabsadeen qolooyinka weerarada ku qaada dhanka internetka ee loo yaqaana hackeriska. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalooyinka barakaysan Maka iyo Madiine, maanta waxaa ka dhacday musiibo weyn kadib markii 42 qof oo la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Indiya ay ku geeriyoodeen, kuwaas oo cumro u joogay Sacuudiga. Waxa uu shilkaasi ka dhacay meel aan ka fogeen magaalada Madiina, sida ay warbaahinta Sacuudiga tilmaamayso. 42-kan ayaa la sheegay inay saarnaayeen bas ay uga soo baxeen magaalada Madiina kuna sii socdeen magaalada Maka, halkaas oo ay u joogeen inay gutaan acmaasha cumrada. 42-kan qof ayaa la sheegay in ay ka koobnaayeen 22 haweena, 11 caruura iyo 9 rag ah qaangaara. Dadkan ayaa la sheegay dhammaan inay ahaayeen dad Hindiya. Haddaba shilka sida uu dhacay ayay warbaahintu sheegaysaa in baskan uu ku dhacay ama ay isku dhaceen booyad shidaal waday, kadibna inay gubatay oo dadkii baskaa saarnaa iyana ay ku dhex gubteen baska dhexdiisa. Nasiib daro, 42-ka qof ayaa la sheegay dhammaan inay geeriyoodeen oo lala gaari waayey isbitaalka. Dadkan aad bay u nasiib badan yihiin. Mar waxa ay geeriyoodeen iyagoo Ilaahay martidiisa ah, mar labaadna waxa ay ku dhinteen dab oo booyadda shidaalka ayaa la sheegay dabkii ka bilowday inuu gubay baskoodii oo ay halkaa ku basbaxayn ay ku dhinteen dadkan. Marka kalena waxay ahayn dad musaafiriina oo safar ku jiray, weliba safar cibaado gudanayay. Tani waxaa la sheegay, sida ay warbaahinta Sacuudiga tilmaamayso, mid ka mida musiibooyinkii ugu darnaa ee qabsada dadka cumrada u imaada Sacuudiga. Dhowaantan waxaa la sheegay inaysan ka dhicin musiibo nuucan oo kale ah sanadyadii ugu dambeeyey, marka laga reebo xajka oo dadka xilliga xajka ay imanayeen musiibo weyne ka dhacday. Inkastoo sanadkii lasoo dhaafay ayaa aad u yaray tiradii dadka ku geeriyooday xajka oo tiro aad u yar ayaa dhimatay. Aad ayaa xajka loo nidaamiyey oo wax weyn baa laga qabtay dhanka amniga ee ilaalinta badqabka. Sanadkii lasoo dhaafay waxaan ka mid ahaa, nasiib wanaag, dadkii xajiyey oo waxaa xajka wadaaday aniga hooyaday, alxamdulilah. Runtii waxaan aad ula dhacay sida loo ilaaliyey dadka, loo hageeyey, ammaanka loo sugay, sidoo kale wadooyinka loo fududeeyey, basaska iyo sida dowladda ay aada ugu ilaalinaysa Sacuudiga dadka xujaajta ah iyo dadka cumrada u imaado. Sidoo kale hoteelada ay dadka xujaajta iyo dadka cumrada u imaanaya intaba loo ilaalinayay in adeeg wanaagsan la siinaya, nadaafadooda inay wanaagsan tahay, maqaayadaha iyo goobaha dadku ay wax ka cunaan. Sidoo kale waxaa imanaya kormeer joogto ah, iyadoo dadka hoteelada degan la weydiinaya inay ku qanacsan yihiin qolalka ay degan yihiin, nadaafadooda iyo sida loola macaamilo, sida loo soo dhoweeyo. Sidoo kale hoteelada inta badan waxa ay lahaayeen basas dadka u kala gudbiyo. Magaalada Maka iyo Madiina waxaa loo sameeyey tareen aada u wanaagsan oo fududaynaya qofka inuu ku baxo tareenkaasi. Laba nuuc ayay tareennada leeyihiin: kuwa xawaaraha dheereeya oo dadka si degdega ku geynaya magaalada Madiina kana qaadaya magaalada Maka ama kasoo qaadaya Maka ee keenaya Madiina.
Sidoo kale waxaa jira bas, aan idhaahdee tareen qiimihiisu yar yahay laakiin wakhtigiisu uu yaro dheer yahay oo iyana dadka u adeegaya, sida dadka aanan awoodin midka xawaaraha ku socda inay qaataan, iyadoo tareenka laftirkiisa uu kala leeyahay laba qayb tareenka gudihiisa: mid economic ah oo dadkaan dhaqaalaha badan haysan qayb tareenka ka mid ah ayay gelayaan, iyo midka dadka businesska ah ama dadka VIP da ay gelayaan ee dhaqaalaha haysto oo markaa loo adeegayo, cunno, sharaab, cabitaano loogu dhex keenayo tareenka gudihiisa inta ay ku jiraan safarka. Dhinaca kale waxaa loo sameeyey basas dadka u kala qaada Maka iyo Madiina, iyadoo sidoo kale ay jiraan baabuuro gaara dadka ay kiraysanayaan, mararka qaarna ay dadku wada kiraysanayaan. Dhammaan adeegyada ayaa dadku u fududeynayay inay magaalooyinka Maka iyo Madiina ay si fudud iskugu dhex gooshaan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dadka muslimiinta ee musaafiriinta ah ee ku geeriyooday magaalada Maka iyo Madiina intuu dhexaysay, gaar ahaan magaalada Madiina. 42 qof ayay warbaahintu sheegaysaa, 42-kaba ay dhinteen, ay halkaa ku shahiideen. Waayo qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Maxkamad ku taala Bangaladesh oo loo yaqaana Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ee dalka Bangaladesh ayaa dil toogashaha ku xukuntay haweeneydii wakhtiga dheer xukumaysay dalka Bangaladesh, Sheekh Xasiina. Haweeneydan ayaa hadda si baxsada waxa ay ku joogtaa dalka Indiya. Xukunka maanta marka la ridayay waxaa la riday iyadoo maqan, xukun maqanaa ayaa lagu riday, laakiin maxkamadda gudaheeda hal mar waxaa isla yeeray sawaxanka iyo sacabtunka iyo soo dhoweynta. Dadka reer Bangaladesh aad bay ugu farxeen dilka toogashada ee lagu xukumay Sheekh Xasiina, inkastoo ay hadda dibad joog tahay, da'na tahay. Dadka waxa ay u aqoonsadeen inay tahay haweeney la hartay maamulka dalka Bangaladesh. Dabcan dumarka waxaa aada loogu tilmaamaa inay yihiin kuwo naxariis badan, laakiin waxaa jiro dumar aada loo eedeeyey marka ay hogaanka dalalkooda galeen. Haddii ragga dictator ama keligitaliya lagu eedeyn jiray, dunida maanta waxaa soo baxay dumar keligutaliyaala. Waxaa ka mid ah haweeneyda Tanzania haysato oo hadda aada dadka reer Tanzania u eedeynayaan, oo keligeed 98 cod ayay keligeed heshay, 2% codle uga dhiman. Warbaahintu aada uga hadlaysa waxay yidhaahdeen Halima Yakuub waxay samaysan kartay inay keligeed qaadato 52 baa ku filnaaba, 48-na qofkii la tartamaa qaatay inay dhahdo. Caqligeeda intaas wuu keeni waay. 98 codaa helay ku leedahay, waaba iyada la isku codays, waxba maarin. Ilmaheedii, odaygeedii, qaraabadeedii, qabiilkeedii, magaaladeedii, wadankeedii, wixii oo dhan iyaday u codeeyeen, xitaa mucaaradkii iyaday u codeeyeen, ilaan waaba qasbaysaa. Mudaharaadyadii dhacayna xoog ayay ku kala eriday, inkastoo weli lagu dhegan yahay oo xaaladda Tanzania ay qasan tahay. Haweeneydan Sheekh Xasiina ee hadda dilka togasho lagu xukumay, marka xukunku dhacay sidoo kale waxaa lala xukumay saraakiil sare oo ay ka mid yihiin taliyihii booliiska, uu ka mid yahay wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiro kale. Waxaa lagu eedeeyey maamulka Sheekh Xasiina inay musuqmaasuq geysteen, laakiin iyada waxaa intaa u dheer in lagu eedeeyey ama lagu helay dembiga loogu yeeray inay iyada toos u bixisay mudaaharaadkii sanadkii 2024 aynu soo dhaafnay. Dadka reer Bangaladesh ay mudaaharadeen, qaar badan ayaa la dilay. Dilkaa dhacay iyada ayaa toos amarada u bixisay, dadka in la dilayna amartay ayaa lagu haystaa, oo ugu dambeynna maxkamadda ay ku xukuntay dil toogasho. Tani waxay darsi u tahay baa laleeyahay hogaamiyaasha dalalkoodu, dadku markay mudaharaadaan ee dhibaateeya ama dila ama xirxira ee ku xadgudba, inay aakhir kusoo dhammaan karaan iyagana xabsi daayin ama dil toogasho, sida hore ugu dhacday madaxweyneyaal badan oo dunida soo maray. Haddii dadka uu ku nacaan, si kasta oo aad xilka u hayso iyo si kastoo awood aad u adeegsato, way adag tahay inay ku hirgalaan himiladaada inaad dalka kasii taliso. Bangaladesh hadda waxaa ka dhacay isbeddel weyn. Dadka reer Bangaladesh waxa ay ku naaloonayaan oo ay harharsanayaan xurriyad markii hore aysan haysanin. Sheekh Xasiina dadka reer Bangaladesh waxa ay ka tirsanayaan inay ka dhigtay goob fakhriya oo dadkooda ay aad u hooseyso nolosha, caafimaadka, waxbarashada intaba ay dhulka dhigtay.
Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimiga low, qodobada iyo kuwa kale la xiriira arrimahaasi markaynu meesha ugu gudubno, Xamaas ayaa soo saartay maanta war ay ku sheegtay in gebi ahaanba ayna aqbali doonin waxa ay ugu yeertay ciidamada la keenaya dalkooda. Waxa ay yidhaahdeen ciidamada Falastiin la keenayo waxa keliya ay aqbali karaan, ayay ku sheegtay Xamaas, in ay tahay in ay noqdaan ciidamo ka socda dalalka Muslimiinta, gaar ahaan ciidamada dalka Turkiga oo iyagu heegan u ah in ay ka qayb qaataan dejinta xaaladda dadka reer Falastiin, islamarkaana ay ku wareejiyaan nidaamkii awoodda dadka reer Gaza. Laakiin Maraykanka oo ah resolutionka ama qaraarkan cidda diyaarisay islamarkaana hordhigtay UN-ka ayaa waxa uu doonayaa ciidamo isku dhafa oo Maraykankana qayb ka mida Gaza uu ka dego, isagoo sheegaya inuu kor ka ilaalinayo loo soo diro. Dowladaha dalalka soo dirayo, inkastoo ay u badan yihiin dowlado Muslimiin ah, haddana waxaa ku jiro dowlado aan Muslimiin ahayn, sida hadda ay wararku tilmaamayaan. Xamaas ayaa gebi ahaanba diiday arrintaasi. Afhayeen u hadlay ururkaas oo magaciisla Xaazim Qaasim ayaa sheegay, sida Aljaziira ay kasoo xigatay, in iyagu ay uga dhigan tahay ciidamo ajnabiya oo soo gala Falastiin oo ka socda dalal bannaanka in ay tahay nidaamkii gumaysiga Israa'iil oo dhinaca kale loo wareejiyey. Waxa uu sheegay Falastiin inay ka dagaalami doonto ilaa iyo gabadha ugu dambayso haddii ciidamo ajnabiya wadankooda xoog lagu keeno. Waxay yidhaahdeen Falastiiniyiintu waxay u diyaarsan yihiin hoggaanka amniga dalkooda iyo nabadgelyadaba intaa in ay dalka gacanta ku dhigaan. Waxa ay sidoo kale Xamaas sheegtay inay diyaar u tahay inay hubka wareejiso haddii nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin lagu wareejinayo hoggaanka dalkooda Falastiin guud ahaan, gaar ahaan Gaza. Falastiiniyiinta ayaa aada u dhaliilshan ciidamada Israa'iil ee weli ku sugan inta badan Gaza. 58% Gaza waxaa gacanta ku haya Israa'iil militarigeeda oo ku sugan inta badan koonfurta Gaza, taas oo aad ay u dhaliilayaan. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale aada u dhaliilshan tallaabooyinka isxiga iyo xadgudubyada waxay ugu yeereen oo ay qaadayaan ciidamada Israa'iil, oo ay ku eedeeyeen inay tahay mid khatar weyn gelinayso. Haddaba waxaa soo baxaya warar tilmaamaya in Israa'iil ay qorshaynayso qorsho weyn oo ay ku doonayso in dhulka reer Falastiin ay ku kala qaybiso, laakiin arrintaasi waxaa aada uga soo horjeedo dowlado waaweyn oo la sheegay inay ka mid yihiin Masar, Qatar, Sacuudiga, Turkiga iyo kuwo kale oo dhammaan doonaya inay arrintaasi gebi ahaanba diidaan oo ay ka hor yimaadaan. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka markaynu meesha uga baxnay, intaynu gelin culayska maanta haysta dowladda Kenya, bal aan isla fiirina war dhowaan soo dhacay oo sheegaya Ruushka ayaa diyaarad nuucaan duuliyaha lahayn ku qarxiyey markab adeegsanaya calanka Turkiga oo ah nuuca qaada gaaska dabiiciga ah, xilli uu ku sugnaa dekadda Izmir ee Ismail ee gobolka Odesa ee dalka Ukraine, taas oo la sheegay in Turkiga uusan weli wax wara ka soo saarin, laakiin uu ka warqabo weerarka markabkiisa uu la kulmay isagoo ku sugan Odesa dalka Ukraine. Waayahay, walaalaha qiimiga lahu, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa. Dowladda dalka Kenya maanta waxaa qabsaday weerar aysan nuuciisa hore ula kulmin, waxaana weerarkan la sheegay inuu yahay weerar ku cusub dowladda Kenya oo sidan oo kale u ballaaran. Kenya ayaa wajahaysa weerar dhinaca internetka oo lagu qaaday bogaga rasmiga ah ee dhowr wasaaradood oo ay ku jiraan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda biyaha iyo shaqada. Waxaana hadda hawada laga saaray barahooda internetka qaarkood fariimaha lagu baahiyey, sida ay warisay warbaahinta Citizen. Wararkan uu sheegay mid ka mid a weerarada ayaa la sheegay inay tahay midii ugu cuslayd oo ay soo marto dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxa ay hadda u muuqataa mid u jilicsan weerarada dhanka internetka. Sidoo kale goobaha la weeraray waxaa ka mid ah madaxtooyada dalka Kenya, websaytyadeeda, pages-keeda ayaa dhammaan iyana lagu waramayaa in lala wareegay.
Waxaa yaab leh in weli kooxdan aan la garanaynin goobta iyo dalka ay weerarka dhanka internetka ay ka soo qaadeen. Horay isbuucii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in la jabsaday nidaamka e-visa ee dowladda Soomaaliya, oo ay dowladda Maraykanka ku eedeysay inay jebisay sharciga ilaalinta xogaha dadweynaha, iyadoo dowladda Maraykanka dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in xogihii bulshada ay bannaanka u baxeen oo ay u gacan galeen dad ka baxsan dowladda Soomaaliya, taas oo ah jibin ilaalinta xuquuqda xogaha dadweynaha. Muwaadiniin Maraykana ayaa ka mida dadka e-visa dalbaday. Hadda diyaaradaha qaar ayaa waxa ay shaki ka muujinayaan in ay dadweynaha weydiiyaan inay e-visa la yimaadaan. Gobolada qaar Soomaaliya ayaa hadda e-visa diyaaradaha qaar ay ku xujaynaynin dalka inay kusoo galaan. Diyaaradaha Ethiopia, Fly Dubai ayaa iyagu sheegay in aysan weydiin karin deegaanada qaar dadka inay soo qaataan e-visa.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.